Runtii aniguna badin maayo. Inantan Samsam Diiriye runtii anigu aqoon ma lihi, horena isumaanu arag, laakiin markii dee wararka badan aan maqlay, waxa uu laygu yidhi waa madfac da 30 oo aynu soo jiidanay oo inoo aynu hadlay oo inoo yimi. Marka halkaasaa lagu qiimeeyey, waana filayaa intaa in ka badan aynu isbaran doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aan kelmado kooban ka odhanayaa hadallo horeba loo yidhi laga horreeyey. Kulmiye caawa anigu sharaxi maayo oo Kulmiye iyo musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiintiisa oo dhan waanay sharaxan yihiin, waana la yaqaana, waana sharaxan yihiin. Wax cid bari maayo, qof aan la aqoon baa dadka la baraa. Laakiin haddaan imika Maxamed Kaahin baa idin baraya ama Samaalaa idin baraya, dee way la yaabaysaa oo maxaad naga badi oranaysa maynaan aqoonin. Waa iska hadal meel waa inaan idin baraa. Waxaan se idin barayaa qolo kale. Waxa beryahan inagu soo noqnoqday waxa loo isbahaysi. Isbahaysigan mar hore ina soo maray innaga, mar hore ina soo maray. Cabdirasaaq Khaliif buu inagu dhalay, wax kale muu dhalin, wax kale kamaynaan dhaxlin. Maantana wuxuu dhali hordhaceedu baynu aragnaa. Hordhaceedu wuxuu noqday Faratoonu dadkaaga baad ka hadhay, inta u horaysuu soo wadaa, hordhiciisi baynu aragnaa. Muu odhan Cali Xaamid, waxa yidhi isbahaysiga Waddanina muu odhan, Kaah baa la tiri. Waana caddaynayaa. Guddoomiyaha kale wuxuu ku horreeyey oo yidhi oo qoraal dheer ku soo saaray: xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa oo farayaa, muxuu ahaa inankii magaca lahaa, Maxamed Abi, xukuumaddaa wadata kiiskiisa waa arrin siyaasadeed. Hortaa weli waxay sheegan jireen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada gudahooda. Hadday maanta gaadheen, waa nasiib darro in meeshii keliya inoo qabto garsoorka ahayd ay gacanta geliyeen. Waa nasiib darro kale. Halkii qura inoo qabtay ee aynu ka wada warwareegi jirnay ee markaynu mucaaradkayna aynaan taaban jirin, iminkana aan la taaban jirin, hadday tiina maanta gacanta geliyeen, waa nasiib darro kale. Waxa raaca laba dhacdo isu raacday Faratoon. Waa maqlaysa maalin dhaweyto inankaa yara akhlaaqda ka arradan oo leh aamus ku leh walaa dhexdiisa, waxba lagama soo qaadin. Maantana waxa raacday Faratoon oo dadkaaga baad ka hadlay. Faratoon dee dadkiisi waa kan, dadkiisi waa ka Boorama jooga, dadkiisi waa ka Hargeysa jooga, dadkiisi waa ka Burco jooga, dadkiisi waa ka Berbera jooga, dadkiisi waa ka Laascaanood iyo Ceerigaabo jooga. Anigu dadku Laas Faratoon ka hadhay la sheegayo garan maayo. Cali oo adaan la garanaynin meelaad ku tirsantay, meelaad ka tirsantay, meelaad u socoto, adaan lagu garanayn. Hadalkana kuma mateshid deegaanka aad ka soo jeedo iyo Awdal kuma mateshid. Waa kugu keligaa iyo isbahaysigaaga, keligaa iyo isbahaysigaaga qaba, kuma mateshid. Waxba ha ku barooran dadkaygaan matelaa, waxba ha ku barooran dadkayga la joogaa. War waxba lama joogto, cidna cirsilaad joogtaa, isbahaysigaad la joogtaa. Dadka reer Awdal waa Kulmiye oo waa reer Somaliland oo waa dadkii qaranka oo waa dadkii difaacayey oo waa dadkii dhisay. Maaha noocaaga iyo ka kale ooyaya toonna ma mateshaan, kuma mateshaan. Waxaa ha ka hoosgelina dembigiina iyo eediina iyo ceebtiina ka hoosgelina. Waxa beryahan lagu soo kordhay xanuun soo xumadi ma jirin, soo karooni ma jirin. Xanuun cusub baa imika lagu soo kordhay oo dadka in gooniya ku dhacay. Waxa la Muuse Biixi ayaa xanuun ku noqday imika. Bal haddeega kii hadlaaba, kii afka kala qaadaaba, kii jug yidhaahdaaba, kooda yar, kooda weyn, ka wax doonaya, ka yare ay wataan inantay, mid waliba waxa odhanaya Muuse Biixi. War Muuse Biixi dadkani goormaysa soo gaadheen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo iyo dadku inaanay kala socnayn oo dadku aanay waxba kala lahayn oo waxyaalaha ay nagu soo kordhiyeen isbahaysigu in qof waliba aanu cidna ixtiraamin. Waxaad arkaysaa mid yaroo 9 Jir 90 jiraho Maxamed Kaahin wax ka sheegaya, caayaya madaxweyne qaranka wax ka sheegay. War xaggay isku yaqaaneen? Xaggay isku barto? Wax loo soo waqiino maaha. Kii weynaa la odhan kari waayo, dabeedna wuxuu yidhi adigu dhantee. Waxay odhan kari weydeen annagaa annaga idinkana idin odhanayna. Odayow, waxay odhan kari weydeen annaga idin odhanay, ciyaar ciyaar suuqa la qabsanayna. Faratoon dadka reer Somaliland oo dhan way iga dambayn doonaan, odayadii waaweynaa, wasiiradiina way iga dambayn doonaan, guddoomiye ku-xigeenkana way iga dambayn doonaan. Xaal baanu ka siinay waxaa lagula hadlay managiyo shaqana kuma leh Faratoon. Waddadaa waxaa loo soo raacay, waddadaa waxaa loo soo raacay maalintuu aamus yidhi waxba laga qaban waayey ayaa la arkay wax kale ayaa tala loola yimi maanta oo dadka ka dhigay. Raggii meesha joogay xildhibaanada ahay maalintii aamus lagu lahaa meesha fadhiya bila aan dad ahayn oo dhiig lahayn oo damiir lahayn, labada indhood inay ku dhuftaan bay ahayd. War xasaanaddu hadday qofka isaga dadka ka ilaalin weydo, tiisu maxay tahay? Tiisu maxay tahay? Haddii isagu ku xishoon waayo oo xasaanadda uu leeyahay, xasaanad badan uu dadka kaga xishoon waayo oo kaga warwareegi waayo oo ku dayn waayo oo ku dheeri waayo, tiisu ma qur-aankay ku taallaa? Tiisu labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba sida dadkaa loola dhaqmaya caadiga. Anu dacwad iyo kiis iyo maxkamadii waxa ka hadli maayo. Sida inamada yar dabaajirta hadday akhlaaq xumada dee waa la iska celinaya oo waa la iska qabanaya oo loo qosli maayo, loodhan maayo waa xildhibaano dee. Qofku akhlaaqdu yeeshu ku qofku markuu akhlaaq leeyahay unba akhlaaqdiisa lagu dhaqmaa. Waxaan leeyahay ragga u doodaya ee Maxamuud Xaashi saaxiibkay ka mid yahay helayaan xildhibaanada diiday, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ilaahay baa qur-aankiisa Nebi Maxamed ku yidhi: waar khaayimiinta ha u doodin, ha u doodina khaayimiinta, haddii kale khaayimiin baa wadatiin kulligii isku mid baa tihin. Inagu maynu garanayna wax lagu haysto, wax lagu dacweeye, waxa suuqa maraya mooyaane. Ma xukuumaddaa dacweysay? Maxaad keenada wasiirka arrimaha gudaha maadaa dacweeyey? Dee xereero baa haysataa, waa hay-ad gooniya, waa tiir gooniya, waxa weeyaan waa garsoorkii shaqay iskuma lihiin. Meeshay ma marayaan, madaxweynaha ma marin, xasaanada ka qaad may odhan, wasaaradda dastuurka may soo marin, wasaaradda arrimaha gudaha soo marin. Maxaa isu keenay Kulmiye dowladda iyo golaha iyo maxkamadda? Maxaa isu keenay xeeraan waxay iyagu isu isdhex marin? Maxaa isu keenay? Aabbo ka yar iga celiyo, ka weyn ugu soo daa. War xeeraalintii baa afka isula jirtaan maanta. Ilaahay idinka furdaamiyaa leedihi, Ilaahay idinka furdaamiya ayaa leedihi. Ha nagula soo meelaysanin annagoo ha nala soo galgalanina. Miyaan dheeriya xaaji wadeegaysaa? Asalaamu calaykum.